Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad galay ayaa waxaa maanta hareeyay doodo adag oo ku saabsan jihada saxda ah ee uu dalku aadayo, maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland iyo sida laga yeelayo matalaada Khaatumo State. Sida wararku sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyay mowqifkiisa ku aadan sida loo wajahayo marxaladaha soo socda, isagoo soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ilo ku dhowdhow shirka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu dowlad goboleedyada usoo bandhigay qaabka loo hirgelinayo doorashooyinka qof iyo codka ah, oo kale ah in 4 bilood gudahood lagu ansixiyo sharciyada doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, 4 bil gudahoodna lagu qabto diiwaangelinta dadweynaha, halka 4ta bil ee u dambeysana lagu qabto doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo arrinkaasi ka biyo diidsan, ayaa soo jeediyay su-aalo adag oo la xiriira maqnaanshiyaha maamulka Puntland, maqaamka Khaatumo State iyo in heshiis siyaasadeed uu sharciyad siin karo dowlad goboleedyada. Lama oga in Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mowqifkaasi ka tanaasuli doona iyo in kale, laakiin madaxda saddexda maamul goboleed ee kale ayaa la sheegayaa in ay ku ra'yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la eegayaa sidoo kalena isha lagu hayaa qodobada laga soo saari kara shirkan, kaasi oo ay sugayaan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.